Alxamdu lilah wthanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Ama bacdu, ikhwaanii wa akhawaatii fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waa ku faraxsanahay inaynu goobtan qiimaha badan iyo masjidkan barakaysan aynu ku kulanno. Kulankeenana Allaha ka dhigo miduu inoo saaro miisaanka xasanaadka. Aamiin. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa bushraa saara, bushaaro wanaagsan weeye in halkan dadka fadhiya ay u badan yihiin dhalinyaro daa'yar oo fii xuduud alcishriin wathalaathiin, 30-ka iyo 20-ka inta ka dhaxaysa u badan, odayaashii iyo raggii cirada lahaana ay hafiyeen ama inta ciro lihiba ay yar tahay. Waxay sheegaysaa kumayaalkan qof ee halkan jooga daayarta ah ee diintooda jecel inay garab iyo gaashaan u noqon doonaan insha Allahu islaamka. Allah idinka dhigo. Mowduuca ama kelmadda walaaluhu ii dhiibeen waxa weeyaan: kayfa caalaja alislaamu alfaqr? Islaamku sidee buu u daweeyey waxaa la yidhaahdo faqriga iyo busaaradda iyo baahida iyo farabadhnaanta bani aadamka ku dhaca xagga xoolaha? Maadaama waktigu iska kooban yahay, waxaan ku soo koobi doonaa anigoon araar badan gelaynin ilaa lix qodob inaan isyaro dul taago insha Allahu, oo aan si kooban wax uga idhaahdo. Walaaluhuna wixii tacliiq iyo faallo uga muuqda way raacin doonaan haddii Alla ka dhiga insha Allah. Marka hore waxaynu baraarujin lahayn aragtida ummaduhu ka qabaan faqriga ama caydhnimada. Falsafadaha laga qabaa way kala duwan yihin. Haddaynu ummadaha kala eegno, xataa kuwa casrigana caalamka nool, shuuciyadda iyo raasamaaliyadda galbeedka iyo bariga ka jira, qayb badan baa waxay u qabaan waxa la yidhaahdo caydhnimada inay tahayba wax habboon oo mudan in la daayo, in la daayo dadka in badan oo ka mid ah caydh noqdaan oo iska busaaradsanaadaan oo baahidooda laga faa'iidaysto. Oo waxay ku leeyihiin dadku hadday dhaqaalo wada helaan oo leefalka yagan iyo mustawaha yagan ay soo gaadhaan, sow nala murmi maayaan? Yaa xukumi karaya? Yaa kuu sacabaynaya? Waa inay jiraan dad baahan oo aada wax u sheegi karto, oo aada diran karto, oo aada addoonsan kartaa, waa inay jiraan. Waa mid ay isla raacsan yihiin nimanka shuuciyadda iyo raasamaaliyadda labaduba. Sidaa daraaddeed waxay qabaan an yubquu asbaab alfaqr, faqriga waxyaabaha sababta u ah in la daayo dadka dhexdooda lagu baahiyo, sida shaqo la-aanta iyo dadka oo la isku diro iyo dagaallo la alooso si hubka looga iibiyo. Waxay ka duulayaan maqaaladii Carabtu ay odhan jireen: "Jawic kalbaka liyatbac", aygaaga gaajaysi si uu kuu raaco. Horta ummadaha aan Ilaahayna ka baqanayn, diinina xukumaynin, dadka sidaasee ula dhaqmaa. Markaa in fara badan waxaynu aragnaa iyagoo yidhaahda adduunyada saddexaad, adduunyada saddexaad. Ma rabaan inaad adduunyada labaad iyo koobaad noqoto, si aanad dee ula murmin, si aanad ula murminoo aad taxadkooda u iman karto ay kuugu talin karaan. Haddii ummadihii iimaan la-aanta ku sugnaa sidaa u fikireen saabiqan wa laaxiqan, markii hore iyo markii dambeba, caalamkan hadda aynu ka arkaynaba, waddamada qaarkood baa la yidhaahdaa halkuu wax ka beeran lahaa, adigu ha beerin raashina, xabxabka beer, sida Masar oo kale.
Inay xabxab beeraan ama dunta beeraan waa lagula dadaalaa, laakiin raashinay soo bax ummadda ku filan inay beeraan waa laga warwareegaa. Innagana waa adiga arkayoo dee markaynu isnaahno wax beertee hadhuur wanaagsan iyo raashin fiican inoo soo go'o, hay-aduhu maxay keenaan? Qamadidii iyo baashii afka dheeray ee lala ordaye lagu lahaa waxba ha beerina, tanba bilaash ku qaado, maxaa kugu wata beerta, tanba bilaash ku qaado. Haddii sanadkaa abaara dhacaanna la keeni maayo, hadday barwaaqo noqotaad wax beerataan aad baa ugu fiicantihiin beeraha taa idinkaa iga way aragsane, hay-addii FAO iyo dar kaloo la ordayuunba idin arki raashi. Markaynu ummadaha kale iyo aragtidooda taa kusoo dhaafno aan xalka ahayne xumaanta ah, dadkana caydha ku haynaysa, sidee buu islaamku ka yeelay faqriga iyo caydhnimada? Xaaraba alislaamu alfaqra bishatta alwasaa'il. Ugu horeyn islaamku waa la dagaalamay caydhnimada, waddooyin kala duwan baanu kula dagaalamay. Waxaanu u aaminsan yahay oo mowqifka islaamku uu yahay in caydhnimada ay khatar ku tahay caqiidada iyo akhlaaqda iyo fikirka iyo qofka iyo qoyskaba iyo qarankaba. Caydhnimadu inay khatar ku tahay intaaba ayaa islaamku uu qabaa, oo qofku haddii uu caydh yahay khatar baa ku iman karta caqiidadiisa. Waxaa laga yaabaa kiniisaddu inay ka faa'iidaysto, waxaa laga yaabaa mishanku inuu ka faa'iidaysto dadka diinta kiristanka faafiya oo yidhaahdaan qaxwii miyuu kugu yaraaday iyo quudkii, annagaaba intan ku siinaye nacnacan ciisaaba ku siiye bal iska soo dhowow, oo dabeetana caqiidadii laga lumiyo. Waxaa laga yaabaa akhlaaqdii in laga lumiyo. Dad badan oo maanta waxaynu arkaynaa baahidooda laga baac mushtaraynayo oo qaawanaantii iyo akhlaaq xumadii iyo edab darradii adduun laga siisanayo. Waxaa haddaad samaysa waxaasaad leedahay, waxaa haddaad samaysa waxaasaad leedahay. Qoysaskeenana waa burburinaya iyo qarankeenna. Islaamku halkaasuu ka taagan yahay. Intii qofka raasamaalka u ahaydba faqriga iyo caydhnimadu khatar bay ku yihiin. Waxa labaadoo islaamku uu ka aaminsan yahay caydhnimada iyo faqriga. Faqriga waa erey carabiya, mala af soomaaliga waa caydhe, saasaynu isticmaalaynaa ereygaasi. Caydhnimada wuxuu ka aaminsan yahay annahu balaaun istacaada minhu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, inay tahay balaayo nebiguna ilaahay uu ka magan galay. Inaad gacan madhan tahay oo aada caydh tahay waa cuduru ilaahay ka magan galay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa xabiibuna sala allahu calayhi wasalam: Allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqr. Ilaah waxaan kaa magan galay gaalnimada iyo caydha ayaan kaa magan galay. Bal hadda labada isku lifaaqee, waayo saa horeba aynuu soo sheegnay, mararka qaarkood baaba faqriga iyo caydhu gaalnimada ay kuu jiidi kartaaba, oo qofka hadduu iimaankiisu daciif ya waa laga faa'iidaysan, haddii gobonnimadiisu liidato gaalnimaa lagaga faa'iidaysan. Waa adiga arkay oo qaarkood baad ka maqlaysaa dadkeenna iyaga oo ku odhanaya waar nebi aadanba wuu goblami lahaa haddaanu gaalkaa sheegaysaan dhalin. Gaalkaa markuu dhalaybaa gaalkaasaa ummaddii waxu taro anfacaye, aadanba wuu goblami lahaa bay ku odhanayaan. Maxay kelmaddaasi dhabantahay, khatarteeday leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadiisa waxaa ka mid ahaa ilaahay uu caydha kaga magan geli jiray: allaahuma innii acuudu bika min aljuuc fa innahu bi'sa adajiic. Ilaahay waxaan kaa magan galay waxa la yidhaahdo caydhnimada iyo gaajada. Ilaa gaajadii wuxuuna ka timaadaa caydhnimada wax kula jiifsada oo bogga kuu galaa waxa ugu xun caydhnimada iyo faqriga. Qodobka labaad, islaamku waxa uu kaga hortegay waxaan la yidhahdo caydhnimada waa nidaam iqtisaadi ama waa nidaam dhaqaale oo wato sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo khusuusiyaddiisa oo dhexdhexaad ah, oo mu odhanin dadka xoolahooda ha lagu qabsado ha lala yeesho oo dowladdaa iskale sida shuuciyaddu ay odhan jirtay. Manuu odhanin qofka xoolaha badan baa dadkana iska leh ee burjuwaasiga ah oo rugtiyo reerkaba waxa iska qaadanaya Oo dowladda xukumayo, jahaynaya siyaasada iyo dhan walba dadka dhaqaalaha leh, kuwaasunbaa laga dambaynaya. Miskiin baa miske la fuulo leh, sidaa ma odhanin Islaamku, siday yidhaahdeen raasamaaliyiinta reer galbeedka. Laakiin qofkii waxaa la yidhi waxbaad yeelanaysaa, laakiin walaalaha ha qadinine, wax wada qabwaa aade, waxa kula cunaane wax ka sii, walaalaha wax ka sii baa la yidhi. Maalkan isaga Ilaahay uu ku siiyey adigoo ikhtiyaar leh oo u garanaya oo xorriyaddaada qaba, labadaasu udhexeeya. Waa diin wasada, siday ummadaniba dhexdhexaad u tahay, diintanina manhajkeeda dhaqaalo waa mid dhexdhexaada. Islaamku waxyaabuhu faqriga ku cilaajiyey waxaa ka mid ah, sir buu inoo sheegay oo ina fahamsiiyey ummadaha kale aanay fahamsanayn, oo ah ana almaala maalu llah waalcibaadu cibaadu llah. Xooluhuna waa xoolihii Ilaahay, dadkuna waa dadkii Ilaahay. Marka duunyadu Ilaahay leeyihuu ku siiyey, dee dadkii Ilaahay ha u diidi. Xoolihii Ilaahay baa ku siiyo iska leh. Innagana innagan xoolaha sheeganaynana yaa ina leh? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa kol hadduu Ilaahay ina leeyahay, xoolihii uu lahaa uu inoo dhiibay, dee inaynu dadkiisa ka calafgoyno ma aha oo aynu caydha ku eegno. Qur-aanku taasuu ina baraya, waa sir weeye cajiiba, oo maalkan marka aynu hayno milkigiisa dhabta amalihina Ilaahay baa leh, ammaanaa laynoogu dhiibo, waa laynagu eegaya. Waa adiga arkay mararka qaarkood qof aan tacliimba lahayn oo iskaba caajisoo curyaana ayaa cuudiyo xoolo fara badan Ilaahay u siiyaa. Mid aqoon-yahana oo PhD ku sito dhaqaalahana busaaro daraaddeed surwaalkaa ka dhacaya. Soo maydaan arag? Waxbaba mahayaba. Islaan halkan iska fadhidan, waxna qorin waxna akrin, mid weyn bay xambaarsantay. Maxaa kala kaxeeyey? Ilaahay baa subxaana wa tacaala qofkana ka faramariyey, kana ku aaminay, iyada oo la eegayo bal waxa uu kaga jawaabo. Taa Ilaahay wuu inoo sheego, waxau ihi: "Wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih." Waxaa Ilaahay uu khaliifka idinkaga dhigay, Ilaahay wakiilka kaga tihiin, ee ammaanadaa wax ka bixiya. Addoommaha markuu Ilaahay ka hadlay la xoreynayo, wuxu uhi: "Wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum." Xooluhu Ilaahay, xoolaha Ilaahay ee uu idiin dhiibay wax ka siiya. Waa maalullaahi baa lag, waa xoolihii Ilaahay, wax uga dhiib. Qaaruun markii ay waaninayeen culimadii reer Banu Israa'iil, waxay idhahdeen: "Wabtaqi fii ma aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi lard." Waxaan Ilaahay uu ku siiyey adduunka ah aakhiro ku beero, oo midhaha aakhiro goosan lahayd maalkan adduunyada intifaacsa Ilaahay baa ku siiyey. Marka arrintaasina mar hadduu Islaamku soo dhigay, iyaduna waa sir cajiibaha aynu fahamsannahayoo laabta u garaaci maysid dadka fuqarada ah ee caydha ah, uguna awood sheegan maysid, xirfad iyo xeeladaad leedahayna isbidi maysid. Xoolahan inuu Ilaahay kugu aaminay baad aaminsantay, ummadda kalena aad ka imtixaan badantay. Ina adunyaa xulwatun khadira. Xadiidkii Saxiixa Muslim ku sugnaa, nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: adduunyadani way cagaaran tahay, markaad eegto xoolahaaga waa kula qurux badanta, markaad eegto dee dhadhankeedana waa macaanta. Ilaahayna mustakhlif buu idinka dhigay. Mustakhlaf waa kuwo khaliifku ahoo Ilaahay uu ku aaminay baad tihiin. Adduunyada iska ilaaliyo, ha ku fitnoobina oo ha u waalaninoo ha aaminina. Sidaasuu nebigu inoo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Sirta noocaasa waa miduu kula dagaalamay Islaamku faqriga iyo baahida waxa la yidhaahdo, oo aanay ummadaha kale aragtida ama qabaan ama mowqifkaa ma aaminsana. Arrinta afraad uu kula dagaalamay waxa weeye: amara almuxaafadata cala almaal wa manaca altabdiira waltarkiiz faawjaba watakniiza, faawjaba azakaata fi lmaali alkanz. Wuxuu Ilaahay ina faray ama Islaamkuba uu ina farayaa xoolaha in la ilaaliyo. Xoolahan Ilaahay uu ku siiyey inaan lagu ciyaarin oo aan lagu xadgudbin oo aan meel xaaraan iyo bilaa macnaa loo isticmaalin, sida balwadaha iyo wixii la mid ah. Markaasaa Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku diiday waxaa la idhahda tabdiirka. Tabdiirku waxa weeye xoolihii oo la saydhsaydho iyo qofkii oo noqda midaan mas-uul hagaagsan ahayn oo maalkii si xun u maamulaya.
Wuu ku tumanayaa, khamrigu ku cabbayaa, balwad buu ku isticmaalayaa, dadku ku qaybinayaa, dariiqooyin xaaraana buu isticmaalaya, iska daadaadinaya. Marka maalka sidaa in lagu sameeyo Ilaahay waa diido, waxau uhi: walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kanuu ikhwaana ashayaatiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Maalka ha daadaadin baa Ilaahay. Bal u fiirsaad, innagana markaad eegto xoolaha Ilaahay uuna siiyey, innagoo busaaradba qaarkeen ka cabanayaan, maxaynu samaynaa? Magaalo walba waddankeenna ka mida intee balwad lagu isticmaalaa? Jaadka iyo sigaarka iyo tubaakada iyo daroogada iyo waxa kale kala duduwane naf iyo maalba kharaabinaya. Bal intee dhaqaalay naga baxda? Ma ogola Islaamku taa. Waxaa lagu leeyahay waxaagu ama xeraha kuu galo ama xero aakhiraha kuu galo, oo dee adduunyadana wax ku qabso, aakhirana sii dhigo, ummadda wax ka sii, laakiin aad saydhiso. Islaamku waa waxyaabuu ku hor joogsaday faqriga. Maalkoo la daadaadiyo faqri baa ka soo socda. Markuu qofku intiisa dabka u shido, aroorta cidduu dulbaxayuu dawarsanayaa waa ayo? Waa adiga. Intay ku qayilaanay waxoodoo dhan mariyaan buu ku odhanayaa: Ilaahay baa faxan, Ilaahay baa faxan, aan iska istareexno oo aan iska marqaan. Intiisiina dabku u shidaya, goodhowba adiga ku dul imanaya. Arrintaasi Islaamku waa ka hor jeedaayo, xoolaha waxaa la yidhi yaan lagu xadgudbin. Waxaa kaloo Islaamku uu diiday waxaa la yidhaha takniiska, kanz, inaad maalkii iska qufulato oo aad ku shaqayn weydo waa la diiday. Markaasaa lagugu waajibiyey sako. Qasnadaad ku xidhatay soomaha xoolihii iyo akoonka. Mar haddaad xoolihii akoonka ku xidhatay, waxaa la doonayaa inaad sakadii bixiso. Sakadaad bixinaysaa markaa mar kastoo uu ku yaallo, annaguna sakadii waa ku leenahay. Fuqarada iyo masaakiintuna sakadii bay kaa sugayaan. Weligaaba ha kuu yaallo, 20 sana hadduu kuu yaallo, sakadii unbaa lagaa guraya. Waxaa la doonaya inaad xoolihii dhaqdhaqaajiso ayaa lagugu dhiiri gelinayaa si loola dagaalamo faqrigii. Wuxuu Islaamku xaaraantinimeeyey dariiqooyin badan oo xoolaha lagu soo saaro oo ribadu ay ka mid tahay. Ribada xigmadaa loo xaaraantinimeeye waxaa ka mid ah qofka riba cunaha ahi wax soo saar ma leh. Intuu halkan inoo fadhiisto ayuu innaga ina dulbaxayaa, ayuu faa'iide inaga urursanayaa. Wax waxqabada iyo wax soo saara toona ma leh. Islaamku waxyaabaha uu ku cilaajiyey ama ku daweeyey waxaa la yidhaahda faqriga waxaa ka mid ah qofkii faqiirka ahaa ayaa waxa lagu qanciyey inuu dhaqdhaqaaq sameeyo oo ogaado faqrigu inaanu qofku u dhalanin, sifo laasimana aanay ahayn. Faqiirnimadu maaha qofka waxaan ka fuqayn oo uu u dhasho. Taajirnimadu iyo maalqabeennimaduna maaha wuxuu qofku u dhasho, sidaa dadka qaarkood laga yaaba inay aaminaan. Ee qofku waa wax uu ka bixi karo iyo isbeddel uu samayn karo. Sidaa daraaddeed baa qofka waxa la faray inuu shaqo tago. Cumar ibnu Khadaab baa maalin maalmaha ka mid a wuxuu arkay nin masaajidka ku cibaadaysanaya, masaajidka unbuu iska fadhiyaa. Markaa wuxuu ku yidhi markuu u yaro fiirsado oo arkay ninkan inaan shaqo tegaynin, horta yaa ku biiliya, hebelow, yaa ku masruufa? Wuxuu idhi ninaanu walaalanahay ayaa biilka isiiya. Malaa waa sideenna dee, xawaaladunbay dad badani sugaan maogti, ama mid iyagoo ganacsadaa unbay biilka usoo doontaan, meelahana uu iskaga qayilaa. Midaanu walaalanayba aniga i biiliye buuhi, amaba shaqo tagaba. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdee, waxa uu ku yidhi ninkii isaga oo doonaya inuu ka kaco fadhiga oo uu markaa dee shaqo tago, akhuuka khayrun minka, walaalkaabaa kaa khayr badan. Adigaagan cibaadaysanayaa kama khayr badnide, ka ku biilinayaa kaa khayr badan. Bal hadda u fiirso, ina asamaa laa tumdiru dahaban walaa fida. War samadu dahab iyo lacag ma soo daadisa, orod shaqo tag buuhi, orod meesha ka dhaqaajiyo shaqo tag. Idan qofka faqiirkaahi waa inuu isku qanciyaa inuu isbeddel samayn karo oo nolosha tartankeeda uu ka qayb galo. Midhka labaad ee faqriga ay Islaamku uu kula dagaalamee la doonayaa waxa weeye an numakina alfuqara'a min adawaati alintaaj. Dadka fuqarada iyo bulshada baahan waa inaynu u sahlaa siday wax u soo saari lahaayeen, u shaqaysan lahaayeen.
Meelahay ka shaqaysan lahaayeen, agabkay ku shaqaysan lahaayeen, aqoontay ku shaqaysan lahaayeen, tababarkay ku shaqaysan lahaayeen, dowladda iyo tujaarta iyo aqoon-yahanku taasay ummadda u horseedayaan. Dadka marka la arko intii bilaa shaqaa, aqoontay ku shaqaysan lahaayeen baa la barayaa, xirfadday ku shaqaysan lahaayeen baa la barayaa, meeshay ka shaqaysan lahaayeen baa loo sahlaya oo loo sakhiraya. Oo siyaabaha lagula dagaalamaya faqriga ka mid oo siyaasadda dhaqaalaha islaamku waxa weeye ziyaadat alintaaj waalictimaadu cala Allahi uma cala alnafs wa taqliilu alictimaadi cala alghayr. In wax soo saarku uu bato, dadka muslimiinta ay wax soo saarayaan, qof waliba waa inuu kaalin yeeshaa wax ku soo saaro, oo bulshada waa inaad wax ku tartaa, laakiin aanad ku noqonin culays. Culays bulshada ha ku noqonin, laakiin waa inaad intaaj yeelataa, kaalin buuxis aad noqotaa, aada wax soo saartaa. Sidoo kale waa inaad Ilaahay cuskataa, kadibna naftaada waa inaad isku tashataa. Mujtamaceenu waa inuu isku tashadaa, qoys waliba waa inuu isku tashadaa, qof waliba waa inuu isku tashadaa. Waa inaynu yaraynaa inaynu cid kale ku tiirsanaan ama iska joojinaba. Ummadaha aad arkaysee maanta kolba intay mucaawano yar ina siiyaan fayl inala daba socdeele waxaa sameeya, waxaa sameeya, waxaa sameeya. Haddaynu inagu isku fillaanno oo nidha adeer idinmama baahninba, dayna idinkama baahnin, mucaawanana idinkama baahnin, annagaa isku tashanayno arrimaha iyaga horumarka iyo mucaawanada wax walba habaysanayna, waaba lagu baryi lahaa goodhow iyadoo lagu daba cararaya ad arki lahay. Marka siyaasadda islaamku waa taa weeye. Tusaale wanaagsan waxa u ah asxaabtii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii ay tegeen Madiina, iyagoo dadkoodii ka yimi oo dalkoodii ka yimi oo dunyadoodii ka yimi oo faramadhan, ninba nin buu nebigu ku lamaaneeyey. Adigu hebelow hebel baad la qoys tahay, hebelow hebel soo dhowee, si dee dibudejin dadka loogu sameeyo way soo qaxeene. Asxaabtii reer Madiina way soo dhaweeyeenoo waxay idhaaheen dad dumarka iyaga iyo dunyada iyada nala qaybsada, waa idin soo dhaweynaynaa. Tusaale waxaynu usoo qaadan karnaa Sacdu bnu Rabiic, asxaabigii la odhanayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu walaal kala dhigay oo uu ku lamaaneeyey Cabduraxmaan ibni Cawf ayuu ku lamaaneeyey. Dee Cabdiraxmaano waxaan hayaabuu laba xaasa midaan kuu furataad jeclaato, dee xoolahaygana ila qaybso, waanaan ku soo dhaweynayaa. Muxuu yihi markaa? Dadkaaga iyo dunyadaadaba Allaha ku barakeeya, dullanii cala suuq, aniga suuqa uni tusi. Waa xirfad yaqaan ganacsada weeye, ku qabowsaday sida wax loo soo saaro. Aniga suuqa uni tus buuhi, meelaha laga shaqaysto, waxaagana iska hayso. Suuquu geeyey, suuqyadii Yuhuudda ee wax aada laysu weydaarinaya markaa dhaqaalaha badani ka socday buu geeyey. Dabeetana wuxuu arkay fursado badan oo ku jira. Galabtiiba wuxuu la soo carraabay subag iyo caano boodho iyo xisaabaad kale uu la soo carraaba uu sii iibiyo. Ayaama kadibba dahab buu soo saaray, ayaama kadibba islaan cusub baabuu guursadayba. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ninkii caydha ahaa oo dhalaalayuu arkay oo dhalaalaya, calayhi atharu sufra. Waar Cabdiraxmaan, maxaa kugu soo kordhay? Dee waabaan guursaday. Halkaasuu marayaaba ninkii caydh ahaa ee soconayay ay iska faraha madhnaa ee lalahaa dibudejina lagu sameeyo. Dhowr cisho gudahood buu tujaarta ku biiray iyo aroosyada waddanka ugu soo horreeya. Tusaalaha labaad waxay ahayn muhaajiriintii kalena waxay ansaarta ku yidhaahdeen, maya, dulsaar idinku noqon mayno, xoolihiinna un idinla cuni mayno, laakiin shaqadaanu idinla qabanaynaa, beerahaanu idinla qodaynaa, wax soo saarkaanu ka qayb qaadanaynaa, biyahaanu idinla dhaaminaynaa, wixii soo baxana waynu kala qaybsanaynaa. Sidaasaa saxa bay yidhahdeen inay kusoo dhaweeyeen. Maxay taasi ka turjumaysa? Waxay ka turjumaysaa ee tilmaamaysaa qofka in xal loo keeno. Hadduu qofkii noqday akhraq, akhraqa waa la caawiyaa buu nabigu yihi. Akhraq waa kuma? Waa matoshe, matashade, matashiish. Hadduu wax helo ma tashiilan karayo, haddii uu mara ka dilaacdo ma tolan karayo, haddii arrin ku yimaado ma tashan karayo. Sheekhaa beri akhraqa noo fasiraya xikmaddaasuu ku fasiray, waa xikmad wanaagsan. Soomaalida in badan oo ka mid a markay iskaga daadato qofku ma tashanayo, ma tashanayo oo ma tolanayo oo ma tashiishanayo. Marka waa inaad jihaysaa. Waa kaalintii dowladda iyo xukuumadda, waa kaalintii aqoon-yahanka, waa kaalintii maalqabeenka, waa kaalintii madax dhaqameedka, waa kaalintii culimada. Intaasaa dadkeenna aynu buuxinaynaa, caydhnimo kuma eeganayno, waayo cidda u horreeya cuslaynaya oo adiga. Nin walba tobanunbaa aqalka usoo fadhiisanaya, Tobankan laakiin haddii aad jihayso, iyagaaba iskaa garab taagi lahaa. Sidaa daraaddeed qofka muslimkaa waa ma'muurun bialabi risqi alxalaal, inuu xalaal soo shaqaystuu shaqo tago waa la faray oo diintaa fartay, qur-aan iyo xadiidba waa lagu faray, oo aanu halkan iska fadhiyin. Nin iskaba xoog lahoo muruqya kuusan baad arkaysaayo, waar hebel beryahan, sida kaa Cumar binu Khadaab uu su-aasha weydiiyey, beryahan miyaanad shaqo teginba? Wallaahi dee shaqo ii munaasiba ma hayee, dee waa iska shaqo laahay. Oo haddaa reerka yaa wax siiye xaaskii, islaantaa u carcararta buu kuleeyahy. Waa tii uurka ku sidee, adhaxda ku sidee, ibta ka jaqsiinaysay ayuu weliba leeyahy. Iyadii baa carcararaysa oo transit ku jirta, oo ama shaari shaariya ama shaah dul fadhida ama kolay dul fadhida. Isagiina halkanuu ka boolatiigaya, laabtu garaacaya. Waa nin reer hebel oo muxallil siyaasiya wey, oo iska muruqya kuusan oo meeshan inoo fadhiya. Laadin halkaa lagaga soo saara miyaan ahayn? Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi qofka dembi waxa ugu filanba dadkuu ka mas-uul yahay inuu dayaco. Bal haddaba fiirso, haddaanu dembi kaleba gelin oo dadkii uu biilinaye, uu masruufaye, uu dayaco, ubad lahaa ee oori lahaa ee ehel lahaa ee waalid lahaa, intaasaaba dembi ugu filan buu nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa isagoo arrintaa ka hadlaya waxau ihi in dadku uu faray inay shaqo tagaan: Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Rabbi subxaanahu wa tacaala dhulkiibuu idinka dhigay mid idiin sahlan oo lagu shaqaysan karo. Dhulka socda, arsaaqadiisana cuna. Fadhiya lama odhan oo fadhfadhiisto, xataa wardiya lama odhan, ee waxa weeye shaqo tagoo ka dhaqaaji baa. Fa idaa qudiyat isalaatu, maxaa ku xiga? Fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Markaad salaaddii dhamaysay baa halkan ka kaco, bakhaarkii tag, beertii tag, meheradii tag, wax soo saarkii. Waktina Ilaahay baa le, waktina ehelkaa le, wakti adduunyadaa leh, waktina waktiga kale yuu gadinuu meesha ka saarin. Xalaasha raadinteeda Ilaahay wuxuu ka horreysiiyey jihaadka: wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illaah. Intaan jihaadkaba la sheegin, Ilaahay wuxuu uhi dadkii waxaa ka mid a qayb shaqaysanaya oo safraya oo wax soo saaraya oo soconaya. Sidaa daraaddeed baa xikmadaha waxaa ka mid a xikmadda odhanaysa: laa tucdi lfaqiira samak bal callimhu kayfa yasdaad. Qofka faqiirka ah xabadda kalluunkaa ha siinin, laakiin waxaad bartaa siduu u kalluumaysan lahaa. Soo xikmad muhiima maaha? Qofka inaad wax u dhiibto oo aad berrita wax u dhiibto oo aad saa dambe wax u dhiibto, dumuuxii baad ka luminaysa, abateedkii uu ku shaqaysan lahaa iyo aragtidiisii nooca ahaydba waad baabiinaysa. Laakiin markaad tidhaahdo sidaan wax u soo saaray kaalay baan ku baraya, adigana sidaa wax u soo saar, kolkaad tidhaahdee tusiso, wuu kaa maarmaya. Marka haddaa u fiirsateen, waxaa aragtaan meelaha had iyo jeer gaajadu ay ka jirto, gaaladu markay leeyihin waanuu gurmanaynaa, raashin bay keenaan. Marka waxaa la sameeyaa kijinno waaweyn iyo madbakhyo waaweyn, dad badanna tirakoob baa lagu sameeyaa wixii caydhee meeshaa jooga. Dabeetana waxaa la yidhaahdaa madiibad midhan iyo milqacad midhan soo qaato, kuyuu soo gala, maxaa idin dhibayaba? Raashinkana annagaa idin karinayna oo idin qaybinayna oo ha ku hawshoonnina. Mar meeshu ma jannadii baabay odhanayaan qaarkood oo ninku wanaagsan ah oo waxaba waanu ka nasanaamaya, dee iska fadhiisana, masaajkaa baanu ku wardiyey. Halkuu ka odhan lahaa sidan u shaqaysto, qalabkan ku shaqaysto oo isku filaada. Dadka waa la bahdilayaayo waxaa la doonayaa in aragtidii iyo awooddiiba laga qabsado oo dabeetana kaas inuu ku daba faylo ayaa la doonayaa. Marka haddaad aragta raashinka noocaasa la karinaya iyo mucaawanada noocaasa, iskaga baydho. Waxaad leedahay aniga hal maruun ii dhiib, aan shaqo tage oo aan wax beeraya. Waxaynu kula talinaynaa walaalaheenna Soomaalida ee deeqsiyiinta ah ee dabadda wax ka soo dira ama dadka halkanba masruufo dadkooda, waynu isku dul nool laho, wax wanaagsan weeye in qofka la baro siduu wax u soo saari lahaa, oo la yidhaahdo sanad intii aan kugu biilin lahaa ebelow haddaan kuu qadimayaaba, waynu xisaabtamaynaa, meheradaasaan kuu furayaa, maalintii intaasay soo saaraysaa, macmiilkeeduna waa nooca, intaasaa kugu filan, intaasina waa raasamaal, intaasina waa faa'iido. Dee kabku lee gasho, kab iyo koodhku lee gasho oo ha ka badbadinayna, intaa faa'iidada ka soo baxaysana isku filaysii, raasamaalkana ilaali, dee anigana ha igu meeraysanin. Miyaanay sax ahayn taas?
Taasaa ka fiican inaad tidhaahdo iska fadhi, 300 biilkaanaa kugu filan, soo adigaa baabi'iyey. Goordhow markaad ka goysana dagaal buu kugu soo qaadaya, iyadoo lagaba yaabo masruufkiisu inaanu waajibba kugu ahayn oo ehelka inuu ka mid yahay. Marka qadiyadaasi qadiyad sahlan maaha, waa mida u baahan inaynu runtii aada ugu baraarugsanaano waxyaabaha islaamku xalka ku cilaajiye faqrigana wey, innaguna aynu u baahannahay. Carabtu waxay yidhaahdaan suncatun filyad amaanun min alfaqr. Waa xikmad kale, qofku inuu xirfadle yahay waxay qofka ka badbaadisaa faqriga. Xirfadda aad taqaanaa waxay kaa badbaadisaa caydhnimada. Iminka hadduu qofkaasi farsamo yaqaan yahay, meeshuu tagaba farsamadiibu kaga shaqaysanaya. Iminka Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo tusaale aynu usoo qaadanay radia allahu canhu, dee wuxuu ahaa xirfadle ganacsiga, waa ganacsade xirfadda ganacsiga yaqaanu ahaa. Taasaa markaa waxay keentay halkii uu istaagayba inuu xirfadiisii kaga faa'iidaystay. Marka arrintaa aad baynu adkaynaynaa, xalna wey. Qadiyadda noocaasa waxa fahmay shimbiraha Ilaahay u abuuray halkaa maraya, siduu nebigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxau ihi haddii aa Ilaahay tala saaran lahaydeen tala saarashada dhabta ah, wuxuu idiin arsaaqi lahaa siduu shimbirta u arsaaqo. Laakiin shimbirtu miya iska fadhiisatay talow? Nebigu wuxuu raaciyey taqduu khimaashan wa taruuxu bitaana. Subaxdii bay kala haysaa iyadoo gaajaysan, galabtiina waxay soo carhaabaysaa maxay? Iyadoo dheragsan. Marka shimbirtii dee Ilaahay way tala saaratay oo Ilaahay may saloogin, laakiin way shaqo tagtay. Marka adiguna waa inaad shaqo tagto ood naftaada cuskato bacd Allah, intaad Ilaahay tala saaratay kadib. Marka tawakulku waa maca alcamal, tawaakulkuna waa isdhigashada iyo bilaa camalka. Arrintaa aad baynu adkaynaynaa. Waxaa lixaad oo islaamku uu ku cilaajiyey ama uu kaga hortegay waxaan la yidhaahdo faqriga, faqiirkana waxbaa la faray, maalqabeenkana waxbaa la faray. Waa laba arrimood oo ay iskula jaan qaadi karaan labada qofba. Qofkii faqiirkaa sidaa loo faray inuu wax soo saaro, waxa haddana la faray inuu iska dhowrsoonaado oo cafaafkana uu ogaado iyo asturnaanta iyo xishoodka, oo aanu noqonin qof damaaciyo dadka shuqashuqeeyo oo su-aashiisa iyo shaxaadkiisa iyo dawarsigiisa uu badan yahay. Markaa diinteennu way ku ammaantay qofka sidaa wax soo saarka loogu ammaanay loo amray inuu iska asturnaado o iska uruursanaado. Qur-aanka iyo xadiidku way ku ammaanay. Yaxsabuhum ljaahilu aghniyaaa min altacafuf tacrifuhum bisiimaahum. Qofka aan arrinkooda ka warhayn dadkaa fuqaradaa wuxuu moodaya inay maalqabayn, laakiin waxaad arkaysaa baahida ka muuqata iyo diifta saaran ayaad ku garanaysaa qofkan inuu baahan yahay. Marka qur-aanku kuma eedaynina wuu ku ammaanaya. Markaa dadka noocaasa kolkii layi su-aasha yareeya, haddana dadkii maalqabeenka ahaa ee waxayeyna iyagiina waxaa la faray infaaq iyo zuhdi. Zuhdigu waa inay adduunyadii aanay u waalanin oo aanay dadka ka ilaashanin oo aanay ku dhegin oo aanay ku bakhaylin, laakiin ay ka faa'iideeyaan waxna bixiyaan. Taasaa la faray. Eeg, labadii baa la isu celiyey. Kanowna shaqo tag baa lay kow oo dadka culaysa ku noqon, su-aashana inaga yaree, oo haddaad dadka waxba tari kari weyda uu yaraan isku filow. Kan kalena waa loo garaacay hadduu garasho yeelan waayo. Waxaa la yidhi dadku ilaa qaybina garashay leedahay soo maa, qaarna garaacashay leeyihin. Kan kalena waa loo garaaco, waxaa la yidhi dadka wax sii, xoolahan Ilaahay baa kuu dhiibay, ammaanada wax ka bixi. Labadaa marka la isla akhriyo faqrigii daa'iradiisii way soo yaraanaysa. Waxaa kaloo iyaduna aada u cajiiba qofka muslimka ah ee waxaysta markay wax u soo kordhaan dhinaca diinta iyo dhinaca dadka iyo dhinaca duunyada, markay wax u soo kordhaanba waxa lagu waajibiyey inuu wax bixiyo. Markuu dembi galana waxa dembigiisa lagu dhaafaya inuu wax bixiyo. Iyaba waa cajiib, waa daa'irad kale oo faqriga lagu soo yareeyey. Bal waxaad ila eegi doontaa 17kan arrimoode soo socda ee afartaa aan sheegay kusoo ururaya. Qofkii dad baa usoo kordhay, deeq baa lagu waajibiyey. Duunyaa usoo kordhay, deeq baa lagu waajibiyey. Maxaan idhahdaa, diin baa usoo kordhay, Oo camal iyo cibaado iyo khayr buu ka horumaray, deeq baa lagu waajibiyey. Dembi buu ku dhacay, waxaa lagu waajibiyey maal. Intaasina waa wax lale waxaan ummadaha kale laga helinba. Dakhliga noocaasa ummadaha sheeye lagama helo. Arrimaha soo socdaana waxay u badan yihiin waajibaad bay u badan yihiin. Afar arrimood baa sunnaha, 13 kaleba waa waajib. Tusaale, qofkii marka xoola usoo kordhaan maxaa ku waajiba? Yaa seka ku waajiba, soo ma? Dee dunyaa kuu soo kordhay, waxaa la yidhi bal seka waaba faralba, 2.5% ama 1 calaa 40 faral bay kugu tahy. Qofkii dhaar buu galayoo wuu oofin kari waayey. Dee haddaad oofin kari weyda, bal wixii aad ka dhaaratay iska sameeyo, kafaara gud noogu shubbalay, kafaaratulyamiin. Miskiinka dee 10kan miskiin dhergi, kabahabay ka subkadeenba masaakiintii maalintaa. Kafaaratu nadri baa jira, oo qofkii nadar buu galay, wixii uu ku nadrayna muu samaynin, iyadana kafaaro bixi baa layihi. Miyaanay waxay noo soo kordhay ahayn? Waa dakhli halkaasina inoo soo kordhay. Kafaaratu dhihaar waxa la idhaha baa jira. Afkiisiibuu haysan waayo, ooridiisiibuu ku yidhi: "Dhabarka hooyadee oo kale adiga, sida hooyadee baad iga xaaraansanta." Ma sidaasaa tidhi? Waxaa la soon haddaad soomi kari weydana 60kan miskiin dhergi. Magaalo dhan baabu maalintaa ayaabu casuumayba hadduu 60 dhergiyeyba. Xaaskii saasay xalaal kugu noqonaysa. Mid baa iska fadhihi waayo, isdhaqdhaqaajiyo, waxbuu dilay. Maxaa ku waajiba? Kafaara gudkii dilka, soo maaha? Oo iyaduna kafaaro weyna. Waxaa ku waajiba qofkii haddii uu soomi kari waayo oo oday weyn uu yahay ama hooyo weyn ama uu noqdo qof aan cudurkii ka bogsanayn, maxaa ku waajiba? Fidya, soo maa? Raashin baa lay bix. Qofkii haddii uu camalkii xajka qaybihii waajibka qaar ka tago, waxaa la waajib baad ka tagtae fidyo bix. Xajku wuxuu leeyahay waxyaaba maxduuraad ah oo qofka laga xaaraantinimeeyey: dharka ha xidhanin, madaxa ha daboolin, timaha ha xiirin. Arrimahaasuu qaar dhex dabaashay. Waxaa Ilaahay dembiga uu kaa dhaafayaae, derajana waaba lagu siini, laakiin fidyadan bixi oo markaana wax soo dhiiboo bixi. Waxaa qofkii usoo kordhay, dad baa usoo kordhay, wiil iyo gabadh mid kastaba ha ahaadee, reerkii waxaa kusoo biiray ilmo yaroo waqaaqdahay oo lagu farxay, caqiiqo nasiibaa le, maasha Allah, walqadkeen ehelkiiyo asxaabtiiyo jaarkuba ayaamaha kabaha kaa subkadaan oo ha lagaa nafaqaysto. Waayahay, diin baa inoo soo korodhayoo waxaynu soo soonnay bishii Ramadaan ayaynu soo soonnay, Allah inaga aqbalo. Maxaa daba yaalla? Seke la yidhaahdo maxay? Sakaatulfidr, waa ducmatan lilmasaakiin wa duhratan lisaa'il. Xikmadaheeda waxaa ka mid ah waa gurma deg deg ah oo islaamku masaakiinta siiyey. Maasha Allah, xajkii baynu gudanayba, soo maaha? Ama ayaamihii xajkaa la maraya. Kuwa deegaankoodii joogana waxaa la yahay xoolo qala, odxiyo la ydhaa. Kuwa xaramka joogana waxaa la yahay hadyigii qala, mid sunnaa iyo mid waajibada. Xaramkana waa lagu dhargay, xilligiina waa lagu dhargay. Waxa islaamku uu jideeye shay la yidhaahdo nafaqatu lqariib. Cid dadka xigtadaada ah, maalan ubadkaaga iyo waalidkaaga, biilkoodu waajib buu kugu yahay. Sidaa daraaddeed ayaanad sekada siin karayn, laakiin waxaad siinaysaa ubadkaaga iyo waalidkaaga masaariif baad siinaysaa. Algunmu bilgurmi baa layahay. Dadka dhaxalkooda hadhow markay dhintaan aada sugayso ee aada qaadanayso, iminkana siisii baa layidhi wax oo sekaha ku aamusina, hana u aamusine, iyagana u dhiib, xaq bay leeyihin, waa xaqulqariib baa la yidhahda. Wax kale iska daayo, xataa qofkii gaalka ahaa ee baaniyaalkaha ina dhex joogay ee sharcigeennu uu xukumayey ee cashuurta aynu ka qaadaynay, markuu gaboobo masaariif baa loo qoraya, sidii Cumar ibnu Khadaab ninkii yuhuudiga ahaa uu ugu qoray. Markii uu gaboobay wuxuu idhi: "Adeer, intii aad xoogga lahayd kol haddaanu cashuurta kaa qaadaynay, iminkoo aad gabowdayna caydh kugu eegi mayne, qaxwahaaga waad qaadanaysaa iyo beeshankaaga." Waxa islaamku uu jideeyey shay la ydhaha wasiya, waa tabarucun fii maa bacda almowt. Fursad waxaa laguu siiyey, qaraabadana fursad loo siiyey markaad geeriyooto inaad wax dardaarmi karto. Xoolahaaga 33%, saddex meelood oo meel ayaa lagu uhi waad bixin karta. Markaan dhinto hebel inta ha la siiyo, heblaayana inta ha la siiyo. Waa tabarucaad ka faa'iidaysatay adigoo geeriyoodayba kadib, dadkuna kaa macaashayo. Sadaqo jaariyaa jirta uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu adduunyada ka tago waxyaabaha anfacaya maxaa ka mid ah? Sadaqatun jaariya.
Masaajidkan oo la dhisay, ceel biyo ah, guryo fuqaradu galaan, masaaxiftii iyo kutubtii, dad culimaha la soo saaro, sadaqa jaariya. Taasina waa maxay? Waa fursad fuqarada looga faa'iideynayo, faqrigana lagu soo yaraynayo. Waxaa jira waxa la ydhaha xaqu dayf, xaqa martida. Looma nin baa magaalo usoo hoydayoo magaaladiibaa u aamusay, wuxuu ihi magaalay weligaaba isdhaafdhaaf, anigu adigun baan marti ku ahay buui, weligiinba idinku isweydweydaarta. Waatan suuqu farabadanya, kolba dhan la isu dhaafayo. Wuu isdhex taago, wuxuu ihi magaaloy weligaaba isdhaafdhaaf, anigu idinkumaan marti idin ah. Martidoo laga seexdaana dee mushkiladay leedahay waxaad ka akhriyi karaysaa suuradda la ydhaha Suuratulkahfi. Khadir iyo Nebi Muuse sow qolo umay soo hoyanin, qoladii sow kamay seexanin. Dee qur-aankaa lagu xusay bakhaylnimadii magaalada. Magaalata u bakhaylsana u taariikh xumin waa magaalada laba nebi ka seexatay baa lii, ama Nebi Muuse iyo weligii Ilaahay Khadir. Markaa waxyaabaha waajibkaa waxaa ka mid ah adigoo cidlo degan haddii cidi kuu soo hoyato, waxa faral kugu amaha sunne inaad martidaa soorto, aada wax siiso. Waa faqrigi baa lagu soo yaraynaya. Waxaa ka mid a shayga loo yaqaano dhaxalka. Dhaxalku muxuu u taagan yahay? Dee waxa lay balaayay maxaa tartaayoo dee qof hee meel aan haysan un baan meel u sameeya. Mid ehelkiisa ah oo ay xoogaaba kala durugsan ilmaadeer afraad ahaayeen oo shaxaadka waxba kaga waayay ayuunbaa dhimanaya uun. Khalaas wuu usoo xaadirayba, taajir maalinku taajirunbuu noqdayba. Dhinac kale kolka lagaga soo wareego, qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay fii suurati Nisa, waynu soo gaagaabinaynaaye, marka dadka qaraabadeen dhaxalka waxba ku lahayni ee ehelka ay yimaadaan meesha wax lagu qaybsanayo, agjoog baa la siinaya, agjoog baa la siinaya. Waidaa xadara alqismata ka akhriya halkaa aayadda kasii bilow. Qaybtii amaalka qaybsanayseen markay yimaadaan dadkii qaraabadii iyo xigtadii, ha odhanina adeer waxba kuma lihidin xoolahani, ha nagu warwareegina, iska taga ha odhanin. Xataa xoolaha agoonba ha loo qaybinaye, waxaa la leeyahay hadal wanaagsan baa iyo waxaa la isu raacinayaa deeq wanaagsana. Waxaa la leeyahay dee nasiib daro dhaxalka waxba kuma lihidin, sharcigaa idinka reebay, intaana hooya iskana raalli ahaada. Waa meesha la sharci wuxuu qur-aanku sharciyeeyey waxaa la yidhaha agjoog. Innaga sayladda waxaynu naqaanaa marka xoolaha la kala iibsado dilaalku waxbuu leeyahay, mid baa la yidhaha agjoog, soo maaha? Macalhayuhu mee waabu shaqeeyebe, mid kalea isagu agjoog la idhaahda. Macalna muu qabanin, waxna muu dilaalin, geesna ma qabanin, wuu ag taagnaa, waan idin arkayunbuu leeyahay guriga markii la kala iibinayey iyo dilaalka markii la qaadanayey iyo neefka markii la iibinayey, anigu agjoog baan ahaa. Halkan agjooggii waa la sharciyey dhaxalka. Waa ilaa 17 tusaale aynu sheegnay. Ummadee laga helaa intanoo dhami? Waxa weeyaan waa daa'irad iyo wax dariiqo lagu soo yaraynayo faqrigii ayaa lagu soo yaraynayaa. Ummadda intaasoo meelood dakhligeedu uu yahay, dee waxaa iska macruufa in baahideeda iyo faqrigeeda bolosigaa iyo siyaasadda iyo deeqdaa faraha badan iyo dadaalkaa iyo diintaa deeqdii loo niyoonayaa marka laysku daro, ummadda dhexdoodana lagu gaajoon maayo, faqrina iman maayo. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa inaynu sharciga fulino arrimaha uu faqrigu ku yaraanayo wey, oo diintu dowladdu fuliso, qabiiladu fuliso, oo tujaartu fuliso, oo shakhsiyaadku fuliyaan. Waan soo yaro koobayaa, odayaalbaa inala fadhiyaa, si aanay kaadida ugu dhib mudanin oo la isu karaahiyeysanin. Qaybta dambe su-aalahaynu uga tegi doonaa. Aadna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.